Horta waxaa jirta naag Kenya joogta oo aad iyo aad dadka u caysa, aflagaadeysana. Gabadha Rasmi Raysa guurkeedii horena way soo caysay, kii dambena waa ay caysay. Waxayna ku caayeysay, waxay tiri ninkii hore ayaaba laguu qaatay, diyaaradahana waxaad saartaa weelashaada oo waad u duushaabay tiri. Anoo afkayga ma kara waxay ayada sheegaysay oonan xishoonaynin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga aan jeclahay, soo dhawaada. Waa Ugbaad Official. Subscribe saara, gambaleelka furta, laagta korona ii saara, idinkoo mahadsan. Runtii waxaan arkayay islaan joogta Kenya oo Rasmi Rays ka dhammaaweysay iyo ninkeeda cusub ee hadda guursaday. Kii hore sidai cay ugu wadayba irida ka saartay, kan hadda kusoo biiray ee waxay tiri TikToka iyo meelaha markuu la soo istaagay tiri gafuurka ayuu saas ka siinaya. Horta waxaa jira nimankeena Soomaaliyeed, alla hadaayee, qaar firfircoonida iyo kaftanka u dhashay, aanan baraha bulshada lasoo istaagin, waxooda gudaha ka guuxaaya ama ay rabaan inay sameeyaan laakiin gurigooda ku sameeyo, iyo dad dhoolatus oo inta muraayadda la fadhiyo keliya ay tahay, kaamirada la hor fadhiyo keliya, dadka iska gada, guriga marka la tagana feeraha ka xashireeya gabdhahooda ay qabaan. Marka ninka hadda guursaday nimanka wuxuu u egyahay aanan maaragta dadka dhoolatus iyo maaragtay show iyo balaayo aanan garanaynin, nin degan oo maasha Allah uu yahay, oo xaaskiisa hadduu la kaftamaa iyo hadduu la sheekeysanayo iyo hadduu xambaarayaba gurigooda ku eg, oona show show iyo isqaadqaad aanan garanayn weeyaan. Marka islaanta waxay tiri Kenya joogta, naagta waxay tiri Rasmi Raysay tiri, kan kuguma ogiyay tiri, yuuna qanjaha kaa garaacaan ka yaabayaa siduu qamarji u yahay, si uun buusbuusan yahay, si ma aduu kuu qosli lahaa, ma aduu kuu sheekeyn lahaa. Ragga dabeecadda way u kala dhasheen, dadka dabeecadaha u kala dhashay, xataa dumarka qaar aan hadlin guryahooda markay joogaan kaftamaanaa jiro, oona dadka baraha bulshada ama waxaas aan ku kaftamin nimankood way jiraan. Libaaxa aamusan ee degan wax dhaama lawaa, nin fagfag badana caacaaca ku haayo, kaas ninba looma yaqaano, ma garatay? Waxay tiri oo kale adigu waxay tiri xaggee ku cuncunaysay tiri, maxaad maalin walba diyaaradaha usii saaran tahay? Meeshay horta diyaaradda ay u aaday waa meeshay asalkeedii iyo awoowayaasheedii ay degan yihiin amaba ay kasoo jeedo. Ninkana ninka dheer maahan, waa nin in adeerkeeda. Dadka baraha bulshada ayay iska baran karaan, aan warku siiyee, asagoo dal dheer jira ama hadday ayadu u tagto ama asaga hadduu u yimaado waa isla seem. Mar haddii la isbarto, ilaahu mabaadiyi salkeeda ahaado, way aadaysaa. Asagana sidoo kale meesha ay ku nooshahay wuu imaan karaa. Dee Ilaahay baaba maaragta hadduu isku qoray inay isguursadaan oo ilmo iska dhalaan, diyaarad maxay u fuushay iyo doon maxay u raacday iyo gaari maxay u raacday ma imaanaysee. Qof walba meeshuu ku guursanayo, meeshuu ilmaha ku dhalaayo, dhimashadiisa, irsaaqadiisa Allah xukuma. Ilaahay subxaana watacaala ayaana hee garanayo, ma garatay? Anagu ma ogaan karno, ma fahantay? Hadday duushana dee adigu maada dhalin, ma xukuntid, adigu iska adkow, adigu ninkaaga ka adkow, ma garatay? Ee naagaha barida la saas u fiirinayo ee dhexda yar saas leh, ilaa adigu lagu hoolhoolan iyo futo hoolan baad leedahay. Yaa anigu inaan horta ku caayo ma jecli. Waa naagtan afka furatay yah ee maalin walbaba dadka saaran, ma garatay? Marka waxbaha ka sheegin reerka arooskaa u hambaliyey. Goormee lagu arkaa adoo dad isqaba ama isguursaday u hambalyeynayo ama hambalyo dhahay? Waad ka naxdaa, caraweelaa tahay. Dadka isguursaday xaq ayaad leedahay, waad naxaysaa, ila guurkoodaad ka xun tahay, ee waxaad ka xuntahay maaragta farxadoodaad ka xun tahay inay ilmo isku dhalaan cajuusoy ayaad ka xun tahay, ma garatay? Adoo hambalyeynayo weli indha laguma saarin.
Channelkaagaba haddii la galo faqfaq iyo dhoqdhoq iyo maaragta caay iyo aflagaado iyo aflagaadu ku bilowda, aflagaadu ku dhammaana. Xaggee aadaysaa aakhiro? War qofka hadduu comment kugu ama isjaftiin ama isdagaashiin, waa is cayn kartiin, laakiin iska saarnow kan iska soo qabso views maanta meestii heblow igu kala kaca daf dheh heblaan cayna caymaa adoo ammaanta xitaa wuu kuu kala kici karaa. Ma garato? Maadaa dhalay, ma adaa shaqo kuleh. Rasmi Rays way kaa qurux badan tahay, way kaa dheer tahay, way kaa qalanjeysan tahay, way kaa magac dheer tahay. Dadkana macayso, ninkeedana sidoo kale. Waxba dumaashigaa afkaa ku taagin. Waa nin Soomaaliyeed, waa nin walaalka ah. U quur guurkooda iyo hambalyadooda iyo arooskooda u quur. Haa, waxba ha ka sheegin, ma garat? Hambalya dheh. Farxaan way isoo dagaaleen, way isgaraaceen, wayna kala tageen, khalaas. Kan laakiin dirma heeraa ka gaartay iyo ruufyaanimo waxaaba lasoo fadhidaaba yaa ama maaragtay ku dilaa kan ka tag. Haddaas haddii kasoo tagta ma kaagaad ku daraysaa? Yaa kaaga maa sii lahayd? No. Yaa naadeerkeeday guursatay, walaalkeed waaye. Ilaahay hasku khayro, hambalyaan leenahay, oolaad khayr qabtaa baayo. Hore u socon ku dha, dib ha u eegin. Naagahaana views raadis waaye, way kugu views raadsanayaan, ma garatay? Ha iska dhaadhicinin. Tan horta maxay ku kor saaran tahay? Haba usoo jawaabin. Haddaa usoo jawaabto adaa ka hoos ah. Weligaa naaga u jawaabin, anaa runta kuu sheegaayo. Yaa naag leeba aan qof horta Ilaahay hadduu ka baqaayo, qofka bini-aadanka marmar wuu qaldamaa, marmar waxaan ku dha waxuu dhihi karaa, marmar dadka waa isdiriri karaan, laakiin 2 sano caa ayle faa'iido kala lahayn. Qisaa jirto ka sheekee, waa la isguursada dheh, dad gabdhaha u hiili. Yah, gormee lagu arkaa adoo gabar dusha saarto u hiilinaysa? Gabar adoo kalaa oo Soomaaliyeed oo walaasha ayaad 40-ka saac dusha ka saarantood caayaysaa oo wax ka sheegaysaa. Urta hebelow adigaa kaa ur badan, waa lagu yaqaanaa, ciddi ku taqaanaa ku taqaano, ma garata? Waxba dadka maaragta balaayaha iskaga dhigin. Yah, caayadana waa lagu cadaab tagaa, ma fahamti? Saa kala cararaay urtadii hebel waxay weelashoodii ay tilmaamaysaa. Kan adi kugu yaala dahab miyaa? Muxuu yahay? Sakeelaa sheegaysaa. Hadduu rabo adaa baaf kugu dhegan yahay. Ha gabar walaasha ka dhamo, haa ceel kulahaa ceel. Adi maxaa kaa qodan? Adiga laftirkaaga kaaga maxaa waaye? Ceelaaba dhowe. Kaaga maxaa mataqaanaa? Yaa laami waaye, laami dhammaana waaye kaaga, ma fahamti? Laami iyo ceel yaaroon, ceel dhagax lagu tuuraaba ku dhacaaya. Yaa qofka gala wuuba kasoo laabanaya, laamiyaa kasoo laabanaya, gaariyaashaaba kala goynaya, meesha ku dhamaada xitaa lama gaareen. Kaaga kaas waaynaya. Dadka ka dhamow, dadka ha caayin, ha aflagaadeynin, ha ku diganin, ha maaragta waxa ka sheegin. Hambalyo dheh, ha cunin reerka. Ka dhamow, shirgaha ku raaceen, ka dhamow reerka. Qumaya caraweela waxaa maqli jira dadka isku dirtaayo, xaniyahay wax ka goysaayo, ee dadka xoolaha ka dhacdaayo. Adi ma isbaaraa dhiganaysaa? Lagulaaluusho maa rabtaa? Si ninaa ogahay oo baraha ka qayliyo kale. Naayaa xisho, ilmaa leedahay, yah meelaad degan tahay, maxaa reeraha ku daba dhigay? Alxamdulilah, gacmaha kortaa, ha ka nixin. Hadaad silac ku nooshahay oo si fiican laguu guursado, dadka si fiican loo guursado, ka dhamo. Haa, arrinta kuu sheegaa laadahay. Sii share gareeya walaalahaygaan jeclahay. Fiifaan ku leeyahay gabadha la yiraahda Rasmi Rays iyo ninkeeda Dimaashi, waan ku salaamay. Fiifaan leeyahay, hore u socda. Reeraha isguursado waa loo hambaliyaaye, tixsi ama dho laguma dhex dhaco. Dadadadadada intay tiraahdo soo qabsa na maxay tacaas? Yaa xishoodaan ku iri, xishood. Gorgoradaha uga foq dadka, surweelada uga foq nimanka, guryaha islaamid ha ka dhex sheekaynin. Xanleey ruufiyaanad aad tahay, ka dhamow, ka foq gorgoradaha, uga foq gabdhaha. Subxaan Allah, naa qofa isdagaashin waaba layaa, ama comment kugu caay ama qof walaasha la caay, waad dhihi kartaa naa ka foq, laakiin adiga 90-ka dad le dameer camal u saaranta maxaa? Yaa isku xishoodaan ku dhaha. Share gareynana ka siiya boo Ugbaad Official waaye, dig ku siiya, ma fahanteen? Waa la yaaba wallaahi islaamta